Haweenka midii ugu qurxooneedii. Warqaddan waxaa ku qoran inaan kuu aqriyo looma baahnay, waxaan ahay hore ayaad uga dhergsaneed, waan og tahay. Laakiin adiga ma ogid haddaan ammaantaada u istaaga afkayga marnaba inuusan istaagaynin uusan isqabanaynin. Raggu dooqa kama wada sinnaay, balse dumarka midaan ka dooqdoon ka doorta waa adiga. Waqti walba waxaan jeclahay inaad ila saan qaaddo saanta meeshaan dhigay aad dhigto. Dadka qaar kelimadaad ugu hadasha kaftan iyo ciyaar ayay u arkaan, dadka qaarna waxay u arkaan askari, balse aniga xaggayga ku weyn tahay. Waa iga dhab dhaaranku mar haddada dhinacayga joogin dhimashaan ku dhowaadaa. Dumarku waad ka duwan tahay. Runtii qosolka ayaad ku qurux badan tahay, khaasatan markaad bishimaha kala qaaddo. Mararka qaar waxaan ismoodaa inaan ahay ruux gubanaya, misna roob ku yimid oo ololka ka baxaya qabooba. Markaa ma fududayn jecelkaad ugu beertay. Haddii aan ku fikir lahaa inaan kaa fogaadana naftaana iga saamixintada. Bis waxaan sugaa nolosheeda inaad saan u iftiimiso. Dhab ahaan jecelkan kuu qabo aniga dhalinta maanta joogta dhinacooda kama helaysid. Dhabta waxay taa kuu qeexee. Ma ii dhiibtay gacantaada mase dhimashaad igu qaybisay?
Wadayaasha dhiigo xanuun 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 kula wadaaga. Wehelkii naftaydaay qalbigaad ku weynto, wehelkii naftaydaay qalbigaad ku weynto, wakhtigii la joogaba adaan kugu warwaraya. Wehelkii naftaydaay qalbigaad ku weynto,